Waxaanu annagaa ballan qaadaynaa iyagoo nabad qaba maxaabiista in la isdhaafiyo, in la soo daayo. Waxaan doonaynaa shacabka iyo ciidamada qaranka ee 400 ka xidhan yihiin.
Xukuumadda muddo badan baad dhaliilaysay madaxweynaha. Adiyo madaxweynuhu goormaad heshiinaysaan horta?
Hore garaadadu waxay iigu wareejiyeen aniga iyo Suldaan Siciid Yuusuf, afar nin bay hore noogu wareejiyeen oo qaar xariiqi gaadhin oo bed qabaan.
Boqor, xukuumadda ayaad dhowr jeer eed u jeedisay, waad ku celcelisay. Dalka waxaa ka mas-uula madaxweyne la doortay iyo xukuumaddiisiibaa talada dalka haysaa. Haddii aana iyadiiba idinla socon oo idin dirin, maxaabiistiina xukuumaddu gacanta ku hayso oy mas-uul ka tahay ilaalintooda iyo nabadgelyadooda, idinkiina adiguna boqor ahaan aad dabaddii ku maqan tahay oo maandaydna aadan u haysan, sidee noqonaysaa markaa in maxaabiis xukuumaddiina aanay oggolayn in lagugu wareejiyo? Ma xukuumaddaad mandate ka haysataa adigu, boqor?
In shacaba wax la yeeleeyo, aana qabiil loo laayo, sidii iyagana kuwa loo layn lahaa ay u carabaabayso Faysal Cabdi Bootaan in la dilo. Arrinkaasi annaga beel ahaan iyo annaga odayaashiisii Faysal ah waxaan leenahay, war Faysal rag idinka qiimo badan baa haya.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira telefishinka caalamiga ee Sahan. Boqor, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer.
Boqor, waxaa soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya in maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii 25-ka bisha ka dhacay magaalada Laasacaanood qaybo ka mid a oo dhaawac culus qabay lagu soo wareejiyey Somaliland oo aad adigu ka shaqaysay. Arrintaa maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, marka hore waa idin salaamayaa. Marka xigta waxa weeyaan, horta waxaan u mahadnaqayaa garaadada iyo hoggaanka sare ee SSC. Dagaalku dhacay kabacdi maxaabiistii faraha badnaad ay qabteen si fiican ula dhaqmay, wixii daryeel caafimaad u baahnaa si fiican u sameeyey. Inta kalena aan ogahay oo si daqiiqa uga warayo maxaabiist ilaa 400 gaadhaysa oo ciidanka qaranka laga hayo si fiican ula dhaqmaysa. Marka hore taa waan ka mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay xukuumaddii dayacday maxaabiista, maxaabiista in ka badan inta la hayo oo ay ka soo carareen oo si dayaca iyaguna u dhintay oo loo laayey oo goobtii dagaalka iyo habaqle ku dhintay, mas-uuliyaddeeda lahaa oo aan weli xukuumadda u tacsiyadayn ummaddii dadkooda halkaa ku halaagmay, shacabkii ay dhallinyaradooda dabka intay geliyeen ka soo carareen. Waxaan aad uga xumahay maalin kasta annaguna inaanu ka shaqaynayno ciidamada qaranka ee madaxdoodii ku xidhan tahay halkaa, ee inamadoodii iyo askartii walaalahood ku xidhan ee la damqanaya, ee kuwii kale raqaya ruux meel aanay kaga warramaan garanaynin la murugaysan. Xukuumaddu inay garaacdo durbaan ay leedahay hala laayo maxaabiis, durbaan ay ku dhiiri gelinayso in wax la yeelayo cid shacaba, in shacaba wax la yeeleeyo, aana qabiil loo laayo, sidii iyagana kuwa loo layn lahaa. Waxaana hubaa darayska ay madax dhaqameedka u gelinayso iyo muusanowga ragga madaxda ee afka xukuumadda ku hadlaya ay ku hadlayaan inaanay wadin dagaal, inay dagaal tagaan, dagaal inay tagaan aanay doonayna. Muhiimadooda ay tahay dadka naga dhibaataysan ee aanu habeen iyo maalin u sacyihayno ee heladoodiina wareerisee telefoonka naga dhigi laadahay ee ku warwarsan tahay inay laayaan. Waxaa nasiib darro ah dadkii shacabka ahaa ee wax tirsanaya reer SSC iyo maamulkoodu inay uga lexe jeclo bataan xukuumaddii ay ka tirsanaayeen ee dabka gelisay, inay uga lexe jeclo bataan oo ay daweeyaan oo ay kooda jilicsan noo dhiibaan, oo haddii aan laba leeyahay ay nabadda iyo wanaagga iyo soo dhoweynta iyagu ka shaqeeyaan, ciidamadooda xasladaan, af nabadeed garaadad ku dhawaaqaan, xukuumaddiina ay xagga iyaga dagaal ku abaabulayso, colaad qabiil abaabulayso, dhaawaca kii kastee hadlaaba uu doonayo dhaawaca laaya leeyahay Faysal, gaar ahaan ay xukuumaddu gaar u bartilmaamsanayso, ay u carabaabayso Faysal Cabdi Bootaan in la dilo. Arrinkaasi annaga beel ahaan iyo annaga odayaashiisii Faysal ah waxaan leenahay, war Faysal rag idinka qiimo badan baa haya. Faysal wax alla wax gaarayaa ma jiraane. Ninbaa bahal Kaadi casadaadii sheegtay biyana maad cabbin. Colaadda aad u haysaan ciidamada qaranka ee 400 ee xidhan iyo ehelkooda xukuumadda Somaliland, colaadda aad u haysaan Faysal Cabdi Bootaan aad leediin ha lagu dilo, intaba waanu idinku ognahay. Waxna la yeeli maayo Faysal iyo intaasna iyagoo nabada annagaa keenayna, nabadana annagaa qaadanay oo ballan qaadnay inaan lagaga duulin Somaliland, inaan haddii aan laba leeyahay lagaga duulin Og, inaan lagaga duulin deegaanada SSC Og, Caynaba, inaan lagaga duulin Bari, inaan lagaga duulin Qorilugud, Balidhiig, meelna inaan lagaga dhiibin beel ahaan annagaa damaanad qaadayna. Waxa weeyaan maantana xukuumadda sheegi karila tirakoobkii ciidamadeeda ee ciidamadeedii u tacsiyadayn karila ee odhan karila warbixin ka soo saari karila ee jananku ciidankii uu soo jebiyey intuu dhex tago aanu u khudbadayn karayn ee uu kaamkii ku xidhan yahay Og uu hadba 400 isdhex taagayo, in ay xukuumadda awooddeeda isugu geyso siday u qariso dhaawaca soo gaadhay iyo fadeexadda soo gaadhay, inay maxaabiista la laayo ee SSC intay maxaabiista layso ceebowdo oo indhihii iyada ku soo jeeday ee ciidamadii iyo isla xisaabtankii ku soo jeeday inay doonayaan inay SSC ku jeediyaan ay maxaabiista layso. Taana waxa weeyaan waa dad ka garaad badan oo ka koran oo ka ballaaran. Waan ka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo doonaya adeerku inaan kuu sheego, maxaabiistu labadan hadda qura maaha. Waan kala hadalay hore. Garaadadu waxay iigu wareejiyeen aniga iyo Suldaan Siciid Yuusuf, afar nin bay hore noogu wareejiyeen oo qaar xariiqi gaadhin oo bed qabaan. Waxaa jiray kuwo kale oo iyaguna nala ku wareejiyey oo eeladoodii gaadhay oo dagaalada lagu qabtay. Labadan u dambeeyey ee dhaawaca culus ahaa waanu kala hadalay, iyana way noo sheegeen. Waan ka heshiinay inay bisha cas u dhiibaan oo gudbiyaan, nabadgelyayna Hargeysa ku yimaadeen. Waxaan sidaad uga xumahay kuwii hore ee aanu soo qaadnay ee dhaawaca ahaa ee daryeelka dowladeed u baahnaa inaanay dowladdu waxba u qaban ee guryaha lagu haysto oo ehelkoodii haysto ay dhaawacan yihiin. Taasi waa sidaa wey adeer markaan kaaga warbixiyo.
Boqor, waxaa la arkayay maxaabiis badan oo ay dileen ciidamada huwanta ama SSC da. Waxaa la sheegayaa warar in maxaabiistii la haye lala baxo. Adiga maxaa kuu gaarahoo aada og tahay, boqor, maadaama wararkaas soo badan ay isu soo tarayaan?
Horta anigu Photoshop badan baa adeer jira. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood kuwii shabaabku leynayeen in lasoo dhigo oo la yidhahdo waa ciidamadii qaranka. Mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa, hadda waad arkaysa Faysal Cabdi Bootaan oo nin inta madaxiisii la jaray Photoshop lagu sameeyey, Faysal oo la dilay eheladiisa maalin walba lasoo bandhigayo oo laga samaynayo been abuur laga samaynayo. Laakiin mid waan hubaa, war dhalinyaro cadhaysani goobtii dagaalka inay qaabxumo fara badan samaysay, dad si xun loo dilay oo goobtii iyo weerarkii maalintaa hore daadwararacdii hore laysla jiiday way jirtay. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dadkii garaadada iyo maamulka Khaatimo soo gaadhay. Hal qof oo wax qaba anaa idiin ballan qaadaya inaanay jirin, hal qof oo la jir dilay, hal qof oo si xun loo eegay. Haddii xataa qof ehelkooda ay biyo u keenayo waa laga dhadhamiyaa biyaha. Anigu waan hubaa, waan ogahay. War waxaan leeyahay dadka inaan dhaliishu meeshay taallo in loo jeesto oo aan loo jeesan dadkaasi waa la laayey, dadkoodii waa la laayey. 9 bilood baan qaylinayo lahaa, war dadka madfaca ha laga daayo, war maatadan iyo naagaha kan uur kale ee isku dhimanaya madfaca lagu dhimanaya iyo aqoon-yahankan iyo shicibkan la duqaynaya ha laga daayo, war ciidanka Og ha la keeno, war isagoo ciidanku bed qabaan ka talinayay. Maanta in la yaado qof baa nala ka dilay, nin baa sixi loo dilay. Ciidamada maxaa loo dadka saa u hadlaya maxay uga hadli waayeen maalintay maatada madfaca lala dulganayay, dul joogeen, ay dul hoganayeen aan lahayn ka soo baxa? Marka waxaan kuu caddaynayaa intii la qabtay maxaabiista 400 inaan maalin hal qof jirdil loo geysan. Maalin baa waxa weeyaan hogaamiyihii uu ka hadlay, hal inan baa kamaradu la galay oo iyagoo qaar maxaabiistii qaad cunayaan oo deedna waa tuu dhaqan xumada maxaabiista lala hadlay, inankii waa la xidhay. Xataa hogaamiyaha ka hadlay, deedna si kalaa loo safirtay inay
Waay boqor, hogaamiyaha SSC Firdhiye waxa uu dhowr jeer ku goodiyey in saraakiishii ciidanka, isagoo weliba qaarkooda carabaabay oo Faysal Cabdi Bootaan generaalka carabaabay inay maxkamada marinayaan.
Adigu mar haddii nimankii gacanta ku hayay ee maamulka ahaaba ay ku goodiyayaan warka aad sheegaysa war ka duwan, maxaa adiga boqor waawaanta aad wadda ay tahay?
Horta waxa weeyaan, weligeedba Somaliland berigii dagaaladii hore waad xasuutaa oo maxaabiista soo qabatay waxay odhan jirtay maxkamad baanu saaraynaa. Laakiin dhaqanka Soomaalida iyo intaan ognahay iyo rajadaan ka qabno iyo dareenkooda oo aan la socdo garaadada iyo maamulkaba, macno u samayn mayso ninay qabteen oo sharaftii maxbuusnimo huwan maanta oo haddii aan laba leeyahay Soomaaliduna ma kala aargudato. Anigu waxaan hubaa haddii nabad la helo maxaabiista, waxaan hubaa inay beri hore sii dayn lahaayeen. Maxaabiista waxaa meesha ku haya oo in laga wada hadlo diidan xukuumadda Somaliland oo colaad abaabulaysa oo colaad shacab abaabulaysa oo doonaysa shacabku inuu isdilo. Waxaanu annagaa ballan qaadaynaa iyagoo nabad qaba maxaabiista in la isdhaafiyo, in la soo daayo. Waxaan doonaynaa shacabka iyo ciidamada qaranka ee 400 ka xidhan yihiin inay nagu saacidaan oo aanay dhegaysan maamulka xukuumadda Somaliland ee doonaysa in maxaabiista la laayo, inay nabadgelyada nala adkeeyaan. Inaan gogol nabadeed baanu ku xalilaynaa. Waxa weeyaan dadka kan markaanu wada hadalnay ee aanu ka wada hadlay garaadadu waxay yidhaahdeen waxa weeyaan iyagu maanta xuduudayadii baanu joognaa, dadkana waxaanu doonaynaa nabadgelyaha ka horeysa lagu wada hadlo oo la kala saxeexdo oo lagu wada hadlo, taasaanu kusoo daynaynaa bay yidhahdeen. Already waan ka wada hadalnayba. Waxay u diyaar yihiin in laga wada xaajoodo nabadda. Gogol nabadeed bay ku dhawaaqeen, gogoshii baan aqbalay. Madax dhaqameedka Somaliland oo intay gogoshaa nagala shaqeeyaan qaabkii maxaabiistuna laysku weydaarsan lahaa, deegaankana loogu wada noolaan lahaa. Dad walaalaa baanu aan kala maarmi karin oo wax badani ka dhexeeyeen oo wax badani ka dhaxan karaan oo ka wada hadli kara. Waxaasoo dhani wada hadal hadlaaba heshiiye bay ku imanaysaa. Anagu gogoshaa waan ka wada hadalnay maamulka Khaatumo, waan ka wada hadalnay garaadada nabadda in la adkeeyo. Saacadda aan kula hadlayo telefoonka ka horreeyey iyagaan la hadlayey. Dhacdo baanu ka wada hadlaynay ceere ee ka dhacday gobolka Sanaag oo nin lagu dilay meel la yidhaahdo Boodhley oo Soolgariya ka mid ah. Waanu nabadgelyada aan ka xumahay oo aan u tacsiyadaynayo qoyskii uu ka dhintay, oo aanu doonaynay halkaas inaan iyana dhibaato dambe dhacin, annana aanu wax qabanno oo beel ahaan qoladeeda reerka iyaga oo wax ka dhaceen. Marka waxa weeyaan mar walba waanu ka wada hadlaynaa. Raggaasi waxay ku xidhan yihiin in gogol nabadeed aanu wada fadhiisano oo maamulka Khaatumo iyo garaadada iyo waayeelkayaga iyo waxgaradkayaga iyo inta nabaddu ka go'da oo mas-uuliyaddana qaadi karta in xukuumaddani aanay dhib dambe ee deegaanada ugu geysan aanu ku soo dayno.
Boqor, xukuumadda ayaad dhowr jeer eed u jeedisay, waad ku celcelisay. Dalka waxaa ka mas-uula madaxweyne la doortay iyo xukuumaddiisiibaa talada dalka haysa. Haddii aana iyadiiba idinla socon oo idin dirin, maxaabiistiina xukuumaddu gacanta ku hayso oy mas-uul ka tahay ilaalintooda iyo nabadgelyadooda, idinkiina adiguna boqor ahaan aad dabaddii ku maqan tahay oo maandaydna aadan u haysan, sidee noqonaysaa markaa in maxaabiis xukuumaddiina aanay oggolayn in lagugu wareejiyo? Ma xukuumaddaad mandate ka haysataa adigu, boqor?
Adeer, waxaan doonaya inaan kuu sheego, annagu dabeecadaha adduunka lagu yaqaana, xukuumaddu haddii ay fashilanto shacabka u taliya. Xukuumadda Muuse Biixi way fashilantay. Waad og tahay salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo guddidoodu way u taliyeen oo waa kuwii go'aanka ku dulriday ay aqbaleen. Sida taa loogu khasbay nabadgelyadii markay maamuli kari waayeen Hargeysa iyo Burco inta u dhaxaysa ay maamuli kari waayeen ee faraha ka baxday ee buur kasta la fuuray, nabadgelyada sidii loogu maamulay baan ugu maamulaynaa tan taalla. Annagaa jiidaha naalla, shacbigayaga iyo beelahayaga waanu la hadalnay. Beelaha Habar Jecla sifata khaasatan baanu wada hadalnay. Ciidamada yada raggu ka maqan yahay baanu la hadalnay, aan duulaan dambe qaadaynin. Waxaanu la hadalnay shacbiga. Xukuumadduna maanta waxaad arkaysaa waa xukuumad dhimatay oo tayadii ka dhimatay oo taladii ka dhimatay oo meelay u jihaysata ku jirin oo aanay tamari ku hadhin oo shacabku maamulayo. Odayaal dhaqameed baa maamulaya oo taladii hore ku maamulaya, tanna annagaa ku maamulayno. Kamana duwana taa, kama duwana Gacan Libaax inaanu taa sideeda u maamulno kama duwana. Awooddeedana waanu leenahay.
Dhaliishu waa ciday hoganaysaa waa madax dhaqameedka Somaliland ee weli barhkood tuutaa gashanayo, ee weli barhkood xumaanta ka talinayo, ee aan ogeyn raggoodii meeluu ku simayey, ee aan ogeyn ciidankoodii awooddiisii meelay martay, ee aan ogeyn siday u socoto, ee weli ka hadaaqaya Hargeysana qaran baanu dhinaca taaganayba. Nasiib darrada ugu daray ee aan aqoontooda iyo garaadkooda gaadhsiisnayn. Annaga waxaanu garanaynay 9 bilood ka hor inay waxaanay imanayaan, ee weli iyagoo waxaasi dhaceen aan weli hambaabarsanayne, weli colaadda durbaankeeda tumaya. Kuwa ayaan darradu soo heetay waa madax dhaqameedka Somaliland.
Boqor, xuduudihii dalkana waad ku soo celcelisay, jiidda inaad degan tihiinna waad ku soo celcelisay. Dalka Somalilandna xuduudo gaara buu lahaa. Markaad leedahay oog ha la soo dego, soomaha xuduudihii Somaliland oo dhanna ha la baabi'iyo oo ha la iskaga yimaado? 9 bilood waxaad sheegtay ka hor inaad intaanay colaaddu dhicin aad nabadda ku baaqday. Sida aad iminka uga shaqaynayso, maxaa boqor markii hore hortaagnaa inaad ka shaqaysaan oo aad nabad ku soo xalisaan durbaankii colaadda ee 9-ka bilood la tumayey?
Anigu waxaan qabaa xukuumaha xuduudaha Somaliland inay hadda xidhan yihiin. Yoocadayaa degan, Dhulbahantaa degan, dee waa reer Somaliland bay ahay weye, reer Somaliland wey, iyagaa degan, cadow ma haysto, iyagaa haysta. War maamulkii aynu Muuse Biixi u dhiibinay baa soo ururay. Yaa jooga Dhahar? Yaa jooga? Dee dadkii reer Somaliland ahaan baa jooga, xuduudoodii baa joogta. Qabiil kale intuu yimi soo guuray oo degay, uu soo riixay oo xadkii soo dhaafay ma jiro. Xukuumaddii aynu dhiibnay ee iyadoo joogta Fallilyaale Muuse loo dhiibay iyo Garowe duleedkiisa iyo Dhahar, gobolkii Sanaag Barina, maalin quru jananku intuu hadlay buu yidhi ciidamadiina caloosheena noola joogtayna dareere oo ruqsiyey oo ay Puntland ku biireen. Ee doorashadii laga qabtay degmada Ceerigaaba hadda laga qabtay tii Puntland. Marka waxa weeyaan Puntland xoog kuma haysato meel, manay soo gelin. Waxa weeyaan dadkii lahaa ee Somaliland baa xuduudaha jooga. Siyaasadii dadka isku hayn lahayd ama wax kaga dhexayn lahayd bay xukuumaddani burburisay. Marka inay dhiigga dadka isku layso oo aan markhaati ka ahanaanu daawano, dee adeer ma dhacayso. Xuduudda haddii la doonayo dadkii baa jooga, dadka dalkan anagu leenahay, dadkii lahaa soo kane aan wax wada lahayn madfaca lala dhacayo.
Boqor, xukuumadda muddo badan baad dhaliilaysay, madaxweynaha. Adiyo madaxweynuhu goormaad heshiinaysaan horta?
Wallahi adeer, anigu madaxweyne personal looma celiyey. Weliba intii waxyeeladani dhacday ee ciidanka dhibaatada soo gaadhay waan aamusay. Waxaa igu kiciyey nimanka xukuumadda ka mid ee Faysal Cabdi Bootaan ha la dilo, maxaabiista ha la laayo, dad si sharaf leh naga mudan oo maxaabiista iyadii si fiican ula dhaqmaya oo kharash ku qaba oo waardiye ku qaba oo habeen iyo maalin u soo jeeda amnigooda oo ilaalinaya, xukuumaddii dayacday inay maalin walba tiada ha la laayo. Taasunbaa maanta iga hadlinayse. Muuse anigu colaadiisa waxaan iska daayey maantii Somaliland taladiisii ay markii hore lahayd Buurmado waa nin waalan oo dowladda iyo xukuumaddu ka soo horjeedaayo huwan buu la socdaa. Markay ogaadeen inay nin aan waxba meel lagu soconoo taladiisu waalatay inuu yahay, ee intay madax dhaqameedkii aan talada ku darqayeen 9-ka bilood ku qaylinaya u yimaadeen, xukumeen oo yidhahdeen war fadhiisa halka oo kalsoonina si gala kugu dhacday. Maalintaasaan iska daayay. Laakiin maanta waxaa igu soo celiyey in maanta ciidamada halkaa hoganaya ee raggoodii inta lala hadhay wax dhintay iyo wax maqanba ay tahay maanta lagu dul biranbirqeeyo oo la yidhaahdo haddana dagaal dambaa la gelinayaa, oo aan cid ku dhacdaa jirto inay geliso maanta aanay jirin oo aanan ka yeelinay awoodda u lahayn, oo Muuse Bixi aan u xukumayno sidii arrinka gacan.